Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idin lahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada Wardheer Media. Waxaan ahay Guulada Lifle, waxaanan halkan idinku soo tabin doonaa, haddii Ilaahay subxaana watacaala uu ogolaado, wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya dagaalada ka socday dalka Itoobiya, gaar ahaana gobolka Tigreega ee waqooyiga dalkaasi oo dagaaladii ugu cuslaa ay ka socdaan muddooyinkii lasoo dhaafay. Sida aad wararkeena hore kula socoteenba, dagaalo khasaaro badan geystay ayaa gobolkaasi Tigreega ku dhex maraya ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa dowlad deegaanka Tigreega iyo sidoo kale shacab badan oo la hubeeyey. Haddaba tan iyo maalinimadii shalay ahayd, kadib markii uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed amray in la qaado howlgalkii ugu dambeeyey iyo wejigii saddexaad ee lagu soo afjarayay kooxda TPLF, waxaa deegaankaasi Tigreega ka socday dagaaladii ugu cuslaa ee abid ka dhaca iyo sidoo kale duqeymihii ugu cuslaa oo lagu bartilmaameysanayo magaalada Maqale iyo hareeraheeda. Maanta Maqale waxay diyaaradaha dagaalka ee dalka Itoobiya ku daadiyeen warqado digniino ah, waxaana la socday duqeymo dhowr meelood ay bartilmaameysadeen oo bartamaha magaalada ku yaala. Waxaa ka mid a meelaha sida goonida loo bartilmaameysaday kaniisad ku taala magaaladaasi Maqale oo la sheegay in ay kayd hub u ahayd kooxda TPLF. Waxaana la leeyahay kooxdaasi TPLF ee dagaalka kula jirta dowladda federaalku waxay haatan gabaad ka dhiganayaan meelaha ay isleeyihiin lama duqeyn doono, sida kiniisadaha. Warbaahinta dalka Itoobiya ayaa soo bandhigtay kiniisadaasi la burburiyey ay sheegeen in kooxda TPLF-ta ay hub ugu qarsoonaa. Sidoo kalena waxaa maanta la isugu yeedhay madaxweynayaasha dowlad deegaanada dalka Itoobiya, maadaama uu culeysyo kala duwani dalkaasi kasoo furay dagaalkan ku qaatay muddada bisha ku dhow ee ka socda gobolka Tigreega. Waxaa ka mid a madaxweynayaasha maanta loo yeedhay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, oo ku sugnaa bariga deegaanka Soomaalida, gaar ahaana gobolka Doollo, wuxuuna diyaarad ka raacay magaaladaasi Wardheer isagoo u duulay dhankaas iyo Addis Ababa. Waxaa la sheegay in madaxweynayaasha deegaanada oo dhan loogu yeedhay sidii looga arrinsan lahaa dhaqaalaha dalka Itoobiya oo hoos u sii socda iyo dagaalkan ay dowladda dhexe gashay oo ahaa mid aan sidaasi loogu sii talagelin iyo inuu muddadani socon doono. Dagaalkani ayaa socda muddo bil ku dhowdhow oo maalmo yar keliya ay naga harsan tahay, waxaana la sheegayaa inuu haatan aada usii kululaaday oo goobo kala duwan uu ka socdo. Goobihii furimaha hore ee difaacyada u ahaa kooxda Tigreega ayaa laleeyahay maanta dagaaladii ugu cuslaa ayaa iyagana dhankooda ka dhacay, wax faahfaahina lagama hayo. Sidoo kalena saan hore idinku soo sheegnay, Maqale ayaa la duqeynayaa oo diyaaradaha dalka Itoobiya, kuwa Imaaraadka iyo kuwa Eritariyaba ay gaalaabaxayaan. Waxaa la sheegay in ay hawada ka maqan tahay isgaadhsiintii iyo warbaahintii dowlad deegaanka Tigreega oo ay wararka ka sheegan jireen ama guulo ama wixii ay dowladda federaalka ugu jawaabayaanba soo marin jireen. Tan iyo shalay warbaahinta Tigreega lama hayo warkeedii, waxaana la leeyahay duqeymaha ayaa saameeyey, waxayna u muuqdaan kooxdii TPLF in ay saaxada kasii baxayso, laakiin ay isgunaanadi doonto oo ay dagaalo khadhaadhe sida muuqataba geli doonto. Waxaan haatan helayna waa uun dhanka dowladda sheegashooyinkeedii. Waxaa hadlay qaar ka mid a taliyayaasha ciidamada ee dalka Itoobiya, waxayna sheegeen in muddo 2 maalmooda gudahooda ay kusoo afjari doonaan howlgalkani gobolka Tigreega ku socda, islamarkaasina ay kula wareegi doonaan magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigreega. Jenaraal lagu magacaabo Bacha Debele ayaa waxa uu warbaahinta maalinimadii shalay ahayd u sheegay in muddo 2 ay kusoo afjari doonaan dagaalka Tigreega kuna soo qaqaban doonaan kooxda TPLF, isagoo uu yidhi waxaanu munaasabadda aaska ee kooxda TPLF ku qaban doonaa magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigreega. Si kastaba ha ahaatee, dagaalada ayaa la sheegayaa inay maanta aada uga xoogeynaayeen maalmihii hore oo dhan. Khasaarahana wax faahfaahina lagama helayo, maadaama aysan jirin warbaahin madax bannaan oo halkaasi kasoo waramaysa. Dhanka sheegashooyinka dowladda federaalka unbaa haatan soo baxaya, Tigreegiina iyagana saaxada laga saaray saan horeyba idinku soo sheegay. Haddaba amuurahaasi iyo kuwo kale oo badanba waxaynu idiin kala dhexbaxaynaa Jaamac Galad iyo Barra'iilka Case oo inoo sii
socda haatan. Jaamacu, soo dhawow. Maqale waxaan u malaynayaa dowladdu dhinacyo badan baan kaga wajahanay bay tiri. Dadka shacabka waxaa la yidhi ka baxa. Bal maanta Maqale iyo xaalkeeda haddii daawadayaasha aada uga dhacdo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Saaxiibka Ilkacsow, horta marka la fiiriyo.
Dagaalkan dee dagaalku wuxuu iska noqday wax maaragtay dee laguna seexda laguna soo tooso.
Aad iyo aad, macnaha waa lala qabsaday hadda.
Haa, marka shalay iyo maanta waxaa wararka soo yeedhaya ay sheegayaan yacni in ay noqotay Maqale yani hadh oo kale.
Aad iyo aad.
Madaafiicda diyaaraduhu ay gamayaan yaa hadheeyey bay kuleeyihiin oo magaaladii dhammaydba yani hooska diyaaradaha yaabaa maaragtay dadayba oo u noqday daruuro u noqday camal.
Si fiican.
Marka warbaahintii Tigraaguna kolley duqeyntaasaa saameyn ku yeelatay.
Aad iyo aad.
Duuduub iyadoo daaqadda uga baxday haddayna caawa soo noqonin yaa ka warhayey. Marka duqeynta magaalada Maqale la yidhaahdo wax iswarsila male, waa yacni wax aan horeyna u dhicin, si dib ugu dhicin aan laga warqabin, yacni wax la sheegi karo way ka weynaatay.
Aad iyo aad.
Oo yacni ilaa saddex dal baa lagu qiyaasaya diyaaradahooda: Imaaraat Alcarab, meesha la yidhaahdo Eritrea iyo Ethiopia. Diyaaradihii ay lahaayeen yaa meesha waxaa weeye yaa subax walba u shaqa taga oo maxaan ku idhahdaa to mid waliba ay dhowr haamood ku tuurtaa.
Aad iyo aad.
10kii daqiiqaba waa lagu noqdaa.
Si fiican.
10kii daqiiqaba waa lagu noqdaa. Dee moj hadda wax ka taaganba anuu ma garan karo. Saa marka ay tahay haddana dadkiibaa maaragtay to yacni waxaa lagu sii samaynayaa cabsigelin iyo maxaan ku idhahdaa to barakicin oo dowladdii baa dadka waxay waraaqay ku daadisay meesha Aftigree iyo ku qoran afxabashi.
Si fiican. Maxay marka la leeyahay?
Diyaarado ya guur ka guuraa lagu yidhi magaalada.
Waraaqaha Xaggee marka la aadi?
Moj.
Hay.
Meel allaale iyo meel ay aadi.
Macnaha armay tahay, macnaha magaalada duqeyn iyo dagaal baa ku socdee, bal nafiila badbaadiyo banaanka uga baxa.
Dee hadday banaanka u baxaanna diyaaradihii madaynayaan dee.
Si fiican.
Ya.
Si fiican.
Haddii banaanka ay u baxaan diyaaraduhu ma daynayaan? Waa maya, ma daynayaan. Diyaaradda wixii magaalada ka baxaba waa TPL.
Waa marka qabta ma dhihi.
Ha, qabta madho hal weyn ba web laga siin.
Waa tahay.
Marka waxa weeyaan ma aha xaaladdu mid sahlan maaha, si oo hadda maaragtay kolley shacabku ay ku badbaadina ma muuqato.
Waa tahay.
Iyaga iyo uun nimanka meesha laleeyahay waa la raadinayaa, halkaa unbay ku wada jiri sida ii muuqata.
Waa tahay. Duqeymaha maanta ma la soran karaa way ka culus yihiin kuwii hore?
Ha, zaid zaid. Shalay iyo maanta labada maalin way ka cuslaayeen, sababtoo ah waa amarkii ra-iisul wasaare Abiy Axmed, ciidankii lugta yaa dhaqaaqila ee Etoobiya.
Aad iyo Marka waxaa lagu caawinaya duqeymaha si ba loo kala eriyo.
Ha. Ha, si duqeynta yacni waxan ay sheegayaan 24 hours ay leeyihiin maqalaan ku xeerannahay iyo maqalaan ku xayndaabannahay iyo maqalaan maaragtay kor dhoobannahay iyo waan isku gadaanay iyo meel waxaasoo dhan waxba kama jiraan.
Hay.
Wax haba yaraate ee ka jira ma jiraan.
Si fiican.
Nin waliba isaga oo jiifa, maxaan ku idhahdaa to meeshii uu deganaa unbuu dhihi haddaan qabanaynaa Maqale.
Waan kor taagana.
Iyo waan kor taaganahay. Hadda guri waxaa laga inuu masquul ku jiraa laga yaabaa. Waxaa la gaaray mogta duni aan caadi ahayn ma ugu jira.
Aad iyo aad.
Weliba sanadkan waxaad moodaa 2020 inuu kasii waalan yahay Ha.
kuwii hore. Aad iyo aad.
Marka nimanka waxaa weeye nin walba isagoo gurigiisi joogan buu dhihi haddaan Maqale qabanaynaa oo waa ka intaasoo gaarina waa gubnay, intaasoo meelana waa qabanay.
Waa tahay.
Waa xaafadiisii buu qabanaya halkaasoo kaasa waa moj.
Waa tahay. TPLF iyagoo ma ka hadlaan duqeymihii ugu dambeeyey maanta?
Ha, madaxweynaha ma horta nimankii dhib baa haysta oo way ka daba timid.
Aad iyo aad. Si fiican.
Say u joogeen xaafadun bay u dhurteen in yaroo maaragtay iska xaafada unbay noqdeen.
Si fiican.
Marka Debretsion Gabra Mikael, madaxweynaha deegaanka Tigreega, yaa markuu waayay wax kale uu ku hadlo yuu message Ha.
Iyo warbaahintiiba Goobihii warbaahintii waa la duqeeyey.
Waa la duqeeyey dabcan, ha.
Marka warbaahin
Markuu wax kaloo telefonka soo la soo baxay oo turaayihiisii yuu message uga diray Reuters, ha.
Reuters. Ay.
Uu yiri duqeyn ba'an baa nagu socotee sheega intaa Ha.
La socda. Waa tahay.
Markuu wax yar joogo yaroo message uu kolba mar AB buu u diray oo mar AFP buu u diray oo marka teleefanada intaa hadhayna inaan u raadino weye oo qolo walba ha u diro.
Aad iyo aad.
Marka Reuters baa adigu fariin u diray, iyadina inkaar bay qabtaaye. Madaxweynaha Tigreega fariin noo soo dirayoo wuxuuna yidhi bay dhaheen duqeyn Haa, fariin qoraal ah oo uu nooga soo diray Telefoonka yuu noogu sheegay dhaheen in maxaan ku idhahdaa duqeyntii ugu xumayd Ay ka socoto ama ay ku socoto magaalada Maqale.
Si fiican. Fariin qoraal ah. Telefoon. ay ka socoto.
Marka dee waa yacni waxaad dareemaysaa in hadda maaragtay to meeshii nimankii salka dhulka loogu dhuftay oo ugu yaraan boqolkiiba yacni 70 cududoodii in maaragtay la wiiqay, gaar ahaan adeegii maaragtay dhinaca warbaahinta ama internetka ilaa iyo yacni ku dhawaad 48 saac bay hawada kasii maqan yihiin. Hadday caawa dib ugu soo noqdaanna dee waynu arkaynaa. Marka dharbaaxooyinka ku dhacay bay ka mid tahay, laakiin Iyaguna dhinacii lugta waa loo gaari layahay weli.
Aad iyo
Waxaan layna leeyahay, maxaan ku idhahdaa, to waa kana maqala waa run, waa lagu hareereysan yahay, waxa ku hareereysan laakiin waa diyaaradihii Eritrea iyo kuwii Ethiopia iyo kuwii Imaaraadka ahaa ayaa ku hareereysan.
Imaaraadka.
Magaaladii way hadheeyeen. Hadday tahay maxaa drone hadday tahay iyo hadday miig noocyadoodii kala duwanaa tahayba, waxaa weeye maqalo waa lagu xaydaaban yahay, webtaasaa lagu hayaa. Dadkiina waxaa la yidhi baxa, dadkuna dee meel ay u baxaan maba haystaanba. Marka meeshooda inay ku dhintaan waxay ugu dhaanto Ma garanaya baan haa.
Aad iyo aad. Ma jirto. Waa tahay. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed wuxuu isugu yeeray baa la yidhi madaxdii ismaamulada kala duwan ee Etoobiya. Muxuu yahay ujeedku?
Niyo, taa Ilaahay baa horta inaga og. Warkan waa war maaragtay to dee un hadda hordhaca. Maanta duhurnimadii yaa kolley amarkaasu soo baxay. Madaxweyne Mustafa isagoo oo dhinaca bariga gobolka Doollo ku sugan yaa warkaasu soo gaadhay. Dee meeshiibuu ka orday baa laygu yidhi.
Diyaarad baa utata waxaa la yidhi 20 daqiiqo meel Kadib la soo qaaday.
Ha. Marka de marka aad fiiriso dalka waxaa ku socda dagaal baa ku socda.
Aad iyo aad.
Dagaalkana dee sidii la doonayey ama sidii kolka hore la moodayey Ma uusan noqonin.
Muusan noqonin.
Marka qorista ciidamo hor leh iyo maxaan ku idhahdaa dhaqaale aruurin, waxyaalaha ugu badan waa labada dhibood ee ugu badan hadda dowladda Etoobiya haysta, waa dhinaca ciidanka iyo dhinaca dhaqaalaha weeyaan.
Aad iyo
Dalkii wuxuu galay dagaalkii ugu ba'naa buu galay. Dhaqaalihii boqolkiiba yacni intaasuu hoos u dhacayaa, maalin walba hoos buu usi socdaa. Marka de bil dagaal ma wadi karto Etoobiya.
Aad iyo aad.
Dagaal cir iyo dhul ah oo aan waxba la reebanaynin oo taangiyadii iyo diyaaraadkii iyo wixii bil hadday waddo waxba kuma dari karto.
Aad iyo aad.
Marka nimankana qorshaha ay la yimaadeen waa la arkaa oo haddaba way bilaabeen dagaal jabhadeed bay bilaabeen. Marka sidii arrimaha waxaa looga arrisan lahaa ee dowlad deegaaneed walba ari iyo meeshan Oromadiina waxaa dhowr dibi bay geysay, Soomaalidina ari bay kaxaysay, Axmaarada uma baahnin bay tiri.
Hay.
Oka.
Iska haysta.
Ha, wixina ceshaday dheheen.
Sabab maxay tahay?
Meeshan kaalay ku dhintay dheheen.
Annaga waxaan rabaa waxna la dhinta.
Ha.
Ma rabno, xoolo ma
ari iyo ma ari iyo ma rabnay dheheen annagu iyo lo' toona.
Waa tahay.
Marka Oromada sabuulkeedii iyo lo'deediina ha ceshato, Soomaaliduna arigooda ha ceshatay dheheen.
Aad iyo aad.
Wax aan uga baahannahay ma jirti.
Si fiican.
Kaalay meesha ku dhinta, haddii kale oo aydan yeelin markaan soo rogmano Yaa weylakum, yaa weylakum.
Markaan soo Yaa dhagoban meesha. Aad iyo aad.
Marka culays baa jira aduu Abiy Axmed saaran. Culayskaasi dhinaca Axmaaradu ka imaanaya. Annaga waxay yidhaahdeen naf iyo maal iyo wax walba waan isku daray. Marka annaga in maxaan ku idhahdaa to la yidhaahdo Ethiopian baan nahay, sidaan maaragtay rabnana u diriri mayno, lama ma anfacaysaa la yidhi. Marka maamul goboleedyada waa laisugu yeedhay lacag iyo maxaa Axmaara moogtay, lacag iyo beer bay taqaanaa iyo bun bay taqaanaa moogtay, ari iyo waxaas iyo mataqaanaba Ilaahayba si uu abuurayba. Ma lo'daa maaragtay yaa laga yaaba inay xabad xabad ku leeyihiinoo moji inay caanaheeda cabaan.
Aad iyo aad.
Hilibkeeda way qashaan horta oo lo'da hilibkeeda, laakiin inay caanaheeda cabaan anugu ka warqabo. Lo'dan iyadoo taagan bay qowracdaan.
Waa tahay. Duqeymahan ugu dambeeya ee ka socda Maqale iyo culays ka saara, ma laga yaabaa TPLF in laga saaro waxaa weeye caasimadda?
Ha, way fududahay.
Oo ay
Taas ma dhib ma laha. Taas waxaa weeye yacni meeshan waa jabahad ama maamul weeyaan, weliba yani sii maamul sii yar weeye. Yani saddex dowladood ciidankood yaa meesha ku jira, weliba afar dowladood ciidankood macal Soomaaliya ku dar, Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Eritrea iyo Imaaraadka Carabta, afartaa dowladood baa meesha ku jira. Afar dowladood ma iyaga u babac dhigi karaa?
Aad iyo aad.
Iyagoo haddii Etoobiyadan la isdheryanaya Axmaaro way isaga filan yihiin, laakiin meeshii markii Eritrea soo gashay oo maxaan ku idhahdaa Soomaaliya ay soo gashay oo Imaaraatul Carab soo galay, dee xaggee ma fadhi uma yaallo, waa inay dhamaashaan nahna dhuurtayda gala, mataqaana?
Aad.
Mataqaanaa luqadaas?
Maya.
Dhamaashaan nahna.
Waa tahay. Ma laga yaabaa in Debretsion iyo kooxdan maamulka u ahaa ama majaraha u haya TPLF intii lasoo qabto iyagoo gacmaha ka xiro isku xiray in la arko Maalmaha soo socda ma laga yaabaa?
iyagoo xidhiidhsan Iyagoo xidhiidhsan. Sida awrtii. Aniga ilama aha. Ma ila aha.
Aad iyo aad.
Way dhiman karaan laakiin dhimashada iyaga uga fudud.
Soo lagama yaaba sidii Qadaafi qaar iyagoo
Timi Qadaafi Carab buu ahaa, Carabtu wuxuu rabay weli tabartaas, wuxuu rabay inuu sii raaxaysto moogta.
Aad iyo aad.
Oo intuu meelaha waddan kale iska dhiibo, Chad oo kaliya intuu tago, inuu dhaho boqorka Afrikaan ahay buu rabay.
Aad iyo aad.
Isagu inuu dhintay ma rabin.
Waa
Kuwan ha, laakiin kuwan inuu dhintay inay dhintaan Way rabaan ha, laakiin madaxdan kale ee Carabta iyo dadyooga noocaas Soomaalida iyo inay dhintaan ma rabaan.
Diyaar bay yihiin.
Waxay rabaan haddii la caydhiyo xitaa laga adkaado, meelaha intay tagaan inay kolba meel la hadlaan dhahaan anaa ah wixii laiga soo caydhiyey, hebelna waxa ma aha.
Aad iyo aad.
Marka Kuwa isku mid maaha. Kuwana waxay rabaan inay dhintaan, waxay rabaan inay dagaalamaan, waxay doonayaan inay, maxaan ku idhahdaa, aysan gelin ama taariikh xun aan laga qorin oo aan la dhihin waa nimankii waagii isdhiibay, waa nimankii iyaga oo xidhiidhsan, maxaan ku idhahdaa, to maxkamadda lasoo taagay ee ninka Oromada iyo maaragtay Axmaarka ahi ay, maxaan ku idhahdaa, addoonsadeen. Waxaasay ka dhimanayaan iyagu.
Haddii
Wax iyo ujeedo kale ay leeyihiin Ma jirto ee waxay ka yaabayaan taariikh xun oo dadka Tigreegu ku sheekaystaan.
ma jirto. In lagu caayo. Aad iyo aad.
Damaa Tigreegu waa moorya, waa dad moogtahay, waa dad shido weeyaan, waxaan balaayo ahayn kama sheekeeyaan.
Si fiican. Waa hagaag. Haddii ay noqoto in ayba inta madaxda u ah ay baxsadaan, ciidanka isaga la geray, meesha ugu fudud oo laga yaabaa inay u cararaan oo u baxsadaan?
Maya, jidka laamiga hadday xaggan uga degaan wax dhib ay qabaan ma jiraan iyaga.
Waa tahay. Laakiin inay ka degaan waa adag.
Ya.
Inay ka degaan.
Ma meesha horta nin qori haystoo dagaalamaya waxaa weeye waa ninkii sii eriyada isagaa ka edab daran.
Waa saas.
Haddii intii meesha laga qabsado lasii eriyado, kasii eriyadahay isagaa ujeedo kaluu leeyahay.
Isagaa Aad iyo aad.
Inuu dhintuu rabaa. Marka waxaa weeye laakiin haddii laga qabsado wadankii, inta laga qabsado banaanka la isugu bixiyo, iyaga gadaashood horta hurdo laladi mahayo.
Aad iyo aad.
Oo askari seexan doona Meeshuu dooni ha ka yimaadee, askari had iyo habeenba horta weerar ujoog bay noqoni.
Ma jiro.
Soo ma garan? Laamiyadana dhagaxaan bay kusoo dirin dilayn. Dhagax baa inta buur dhalada la fuuro yaa lasoo tuuri, laamigii buu ku dhacay marka.
Lasoo tuuri.
Marka waxaa weeye wax xaggana u socon iyo wax xagga u socon, jidkii aad hadda martay oo laa oo maxaan ku dhagaxaan ay ku go-an yihiin unbaad maaragtay yaad meesha ugu imaanay.
Midna ma
6 bilood askarigu hadduu saa ku jiro, maxaa ku dhahay, maalinka dambe isagaa lafihiisa la baxsanay. Weliba hadda xilligii adkaa ee askarta la adoonsan jiray ee sidii la rabay laga yeeli jiray ma aha. Hadda askar waxaa weeye digital joogta, dunia casriya joogta, ma taleefano iyo mobeella haysata, arkaya dadkan raaxaysanaya ee dhigooda ah. Isagu wuxuu ku dhimanaya marka wuu isweydiin moogta.
Aad iyo aad.
Su-aalo badan buu marka isweydiin. Markuu arkay wiil yaroo isaga lamid aho Facebooka sawiradiisa qurqurux badan soo dhigaya, isagana kabaha ay ku uraan oo laga yaabo inuusan bil kaamil ah kabihiisa siibin, de marka dambe wuxuu xisaabtamaya, wuxuu isleeyahay adiga kan Maya, ma lahaanshaha dalka adigu aad leedahay isagu uusan lahayn.
Maxaa isku dhaantaan? Maxay tahay?
Maxay tahay? Haa, waa isagu uusan u dhimanayn, adigu aad u dhimanaysaa.
Marka wuu qadhaadhayn.
Haa, marka wuu iska soo tegi. Marka waxaa waaye
Waa tahay. Ugu dambeyn waxaa laga baqayaa dagaal jabhadeyn inay bilaabaan haddiiba ay noqoto in hadda caasimadda Maqale ugu dambeysa laga saaro. Dowladduna waxay tiri howlgalkan culus ee aan wadna waxaan uga golleynaa inaan xiidada nimankan ugu siibno, jabhadeynba aan maaragtay aysan fursad bu helinba.
Haa. Ayaga Way isku dayi karaan, way isku dayi karaan iyagu oo wax awood ay la hadhayaan male, laakiin baa meesha ku jirta.
Macquul ma tahay? Laakiin ma la
Laakiin haddi ma suuroobaysaabaa taalla. Ciidankoodii baa muddo, maxaan ku dhahay, 24 cishaa oo dowlado kale ay kaabayaan yaa wuxuu dhaafi layahay Raaya iyo meesha la yidhaahdo Alamata iyo Cadwi iyo Adigrat yuu dhaafi layahay.
Aad iyo aad. Si fiican.
Haddana waxayna leeyihiin waxaan ku xayn daabannahay Maqale, haa.
Maqale.
Annaguna dadku way nala yaabay oo markaan hadda dhahano Maqalaa lagu xayndaaban yahay, way dhegeysan mogta. Markaasay haddana haddayna dhegeysan inagoo leh ciidankii mid waliba meesha waa inta iyagu ay sheegayaan uun.
Waa tahay.
Ya.
Waa intay dowladdu sheegayso.
Hadee Intuu generaal dhan oo, maxaan ku idhahdaa, to iyo wasiirkii gaashaandhigga iyo ra-iisul wasaarihii dalka, markuu mid walba intuu soo istaago uu yidhahdo midna bari baan ka joognaa, ana waa inaad dhahda wuxuu yidhi wasiir hebel annagu dhinaca bari aan ka joognaa. Haddana waa in uu dhaho, markuu dhaho Abi centralkan ka joognaa, Abina wuxuu yidhi centralkan ka joognaa. Ma aha annaga wax maaragtay aan samaysanayno ama aan abuuranayno.
Aad iyo aad.
Dadkii sidaa ay dadku ula yaaban yihiin, annaga noola yaaban yihiin, yaa annaguna iyaga ula yaabannahay, iyaga naftirkooduna way isla yaaban yihiin.
Ma ula yaaban.
Midaamika kale uu ka daran yahay mogta kan wasiirka gaashaandhigga show isa soo caan bixinayay mogta, magac baa loo sheegahaye.
Iyo data.
Shalay intuu soo istaagay wuxuu yidhi 2 maalmood baan ku qabanaynaa oo maxaan ku dhahay dhagaxii la tuurana maqaluu gaadhayaa.
Aad iyo aad.
Ree dhaha dadka ciyaarta ka daayay.
Fiican.
Kii hadlay wuxuu yidhi ciidankii meesha qaban lahaaba baabuur bay soo saaran yihiin oo waa lasoo wadaa.
Waa lasoo socdaan.
Waxaan u malay waa kuwa hadda Mustafiya loogu yeedhay ee laleeyahay soo carara ku imaada Addis Ababa.
Aad iyo aad.
Marka nin jawiga dagaalku wuu qasan yahay. Daawadayaashanana waxaan leenahay annagu la yaabka ma lihin. Yaa nala yaab Xaggu haa, jaawareer waxaa ku jira.
Xagga layaab ka jira. Aad baa mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, qodobkana intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaan dib isugu soo laaban doono hadduu Eebbaha awoodda loo ogolaado, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo